We have to answer this question first. What is the Africa we want? So we say we want an Africa that is free of violent conflict and war. We want an Africa that is free from poverty. We want an Africa that is free of corruption.
Sumad khaldan, sawrac aan jirin iyo sawir guracan waa hagardaamooyinka qaaraddan iyo dadkeeda lagu soo bandhigo bu'da kamarada qaybteeda hore. Joog, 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 joog. Se Afrikadaan doonaynaa waa mid leh arday u dareeraysa dugsiyo, bulsho istarigeeda oo aan lahayn xuduudo kala qobqoba iyo nidaam haga Afrika qurux badan. Ka waran haddii aan kuu sheego in mustaqbalka aqoonta ee Afrika uusan ahayn mid ku qotoma hal luuqad, hal nidaam iyo hal waddan, balse uu jiro kacdoon ka bilaabaya goobo kala duwan? Tusaale ahaan, kacdoonkan waa mid ka soo bilaabaya Hargeysa, Nairobi iyo sidoo kale Minnesota. Laakiin intaan gudagelin, bal aan bixiyo sharaxaad guud iyo xog la xidhiidha shakhsiyadayda. Aniga Maxamed Xaal, safarkayga aqooneed ee waxbarashada waxaa ka soo bilaabmay dugsi ay ku qotomaan manaahijtiisa ama syllabuskiisu Kenya, oo ah waddan ku yaala qaaraddan Afrika. Waagaas waxaan odhan karayaa waxaad faa'iiday aqoon iyo wacyi aqooneed oo ka baxsan waddanka lagu baranayo, taasoo faham buuxana ka helayso mid ka duwan, sidoo kalena noqonaya mid wadamada jaarka kula dadka aqoonta ka barta ay ka baranayaan. Intaas kadib waxaan soo gaadhay dugsigaygii sare ama sidoo kale waxbarashada qaybteedii aan odhan karay qaybaha wax xasaasisan. Waqtigaas macallimiinta iskuulkan dhiganayay badi dhigayay waxay ahaayeen macallimiin ka soo kala jarmaaday wadamo kala duwan oo Afrika ku yaala, si gaar ah waddanka Kenya. Kadib jaamacaddaydii waxaan galay jaamacad laga leeyahay waddanka Ethiopia, farceedu yahay Hargeysa. Macallimiinta badinoo dhigay waxay ahaayeen macallimiin Ethiopiana, dhalasho Ethiopiana haysta, balse jarmaadkoodaasi ku janjeeray in ay aqoon siiyaan jiilasha ku nool Somaliland. Intaas marka laga yimaado, sawirka guud ee ah in qaabka ay Afrika isugu xidhantay dhanka aqoonta, qofba qofkii wax dhaamo, ayaa ii baxay inuu yahay mid qaaraddan ay wax isaga tari karto, sidoo kalena lagu suulin karayo sawirada khaldan iyo sidoo kale sumadaha khaldan ee badi laga sheego qaaraddan. Sawiradaas oo aalaa badi u badan kuwa lagu sheegay in qaaraddan ay tahay qaarad xag aqooneed u liidata oo jahli badan yaallo, qaarad sidoo kale ay taallo duruufo macaluuleed loogu dhinto, gaajo iyo sidoo kale saboolnimo, iyo si kaleba aanu idhaahnay inuu yahay meelo ay joogaan argagixise iyo burbur laga geysanayo. Balse sawirkan aan doonay muuqaalkan daawal idinku leego waa sawir ka duwan badi xogahaasi laga sheego qaaradani ayaan doonaya sawir ka duwan oo qurux badan tuso. Afrika waa qaarad hodan ku ah aqoonta iyo kartida shacabkeeda. Qarniga casriga, isdhexgalka aqooneed ee dalalka Afrika waxa uu noqday mid horseeda horumar iyo wada shaqeyn aan hore loo arag. Waxaa jira malaayiin dhalinyaro ah oo ku kala nool dalal kala duwan oo qaaradda ah, kuwaasoo aqoontooda iyo xirfadooda la wadaaga midba midka kale. Sheekadan aan u bixiyey qaabkay Afrika isugu xiran tahay dhanka aqoonta, waxa aan si foolka fool isu wareysanay intii aan duubayay barnaamijkan, aan idhaahdee Lucy Mwangi iyo sidoo kale Kirsten Pouts oo ka kala yimaaday Nairobi iyo sidoo kale Addis Ababa. Kirsten Pouts wuxuu dhalashaan kasoo jeeda dalka Mareykanka, balse dhowrkii sano u dambeeyay wuxuu ka shaqeynayay wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Jabuuti, Somaliland, Ethiopia iyo sidoo kale badi wadamo kale oo ku yaala Afrikada kale. Sidoo kale Lucy Mwangi waxay kasoo jarmaaday ama sidoo kale safarkeeda ay doonayso inay aqoonta ku gaadhsiiso dadka Afrikaanka ee ka duwan ee Afrikada kale ku nool ay ahayd dalka Kenya.
So my name is Lucy Mwangi.
So my name is Karsten. I'm from Minnesota.
Lucy Mwangi waxyaabaha saameynta ku yeesha waxaa ka mid ah in qaabka macaamilka bulshadu ay iyada dhinaceeda ku adkaatay la jaanqaadka luuqadda afka Soomaaliya, halka Xayu uu la qabsaday. Laakiin Xayu ka muddo badnaa oo wuxuu ku joogay dhulka Soomaalida muddo badan, laakiin iyadu muddadeeda inkastoo yarta, haddana waxaa jira ereya ay baratay Dhanka Soomaaliga.
Laylisyadan way muhiim yihiin sababtoo af Soomaaliga iyo af Ingiriis way kala duwan yihiin.
Learned in yar.
Kirsten intii ku sugnaa Hargeysa amaba sidoo kale cariga Soomaalida waxa ay sababtay inuu barto luqadda lagaga hadlo deegaanadaasi. Haddeer waxa uu ku hadlaa luqadda af Soomaaliga, waana macallin wax ku bara luqadda af Soomaaliga iyo Englishka. Kirsten wuxuu la baxay magac la yidhaaho Xayo. Xayo saaxiibadii ayaa ugu yeedha.
And I have a nickname, Hayo, that my friends in Minnesota gave to me. And yeah, I like it. It was in the beginning I couldn't pronounce it very well, but it helped me, even my nickname helped me practice Somali.
Intaa waxaa dheer, farsamada casriga sida internetka iyo barnaamijyada isgaarsiinta ayaa fududeysay isku xidhka aqooneed ee ah midkaan fuduudka lahayn, kuwaas oo aqoon-yahano kala duwan oo kasoo kala jeeda wadamada qaaradan Afrika ay isula wadaagaan aqoontooda iyo halabuurkooda, iyagoo wadaagaya fikrado cusub oo dhalinaya mustaqbal wanaagsan.
Like I knew they were fleeing a civil war. They were refugees.
In yar dib loo celi, daawade. La falgalka bulshada Afrikaanka, gaar ahaan Soomaalida, Kirsten waxay dhaxalsiisay inuu ogaado in bulsho ahaan ay yihiin bulsho ka duwan sawirka laga bixiyo.
Like I knew they were fleeing a civil war. They were refugees, but they were really nice people. Like they had every excuse in the world to be terrible people, but they weren't. And that was really inspiring. I was inspired enough to learn the language, and the more I learned, the more I got involved and ended up learning Somali, coming to East Africa, went to Djibouti first, and then I've been briefly to Eastleigh in Nairobi, but mostly Djibouti for 2 years, Ethiopia about a year, and around Jijiga and in Hargeisa for 2 years.
Kirsten waxyaabaha aadka u cajibiyo waxaa ka mid ah dhaqanada ay leedahay Soomaalidu, kaasoo uri inuu yahay mid ka mid ah dhaqanada lagu majeerto, because sababtoo ah waa dhaqan la dareemi karayo miisaanka iyo mugga bulshadaasi uu ku leeyahay.
See, and it's interesting that the culture. I feel very comfortable in Somali. See, it's interesting. I feel very comfortable in the Horn of Africa because the culture is. I don't know. I kind of view the Somali diaspora and in East Africa as the same system, the same group of people. So, like, even the stores are the same. Like from Caramel in Minneapolis to Suuqa Waaheen, it's a very similar feeling.
Macallimiin kala dhalasho duwan, wadamo kala duwan kasoo kala jeeda, kala afa, kala isra, waxay doonayaan macallimiintaasi oo dhani inay dhisaan nidaam cusub oo kor loogu qaadayo wacyiga aqooneed ee bulshada Afrika.
Daawade, dib inoo celi. Marka laga yimaado in kelmado dhowr ah ay baratay Lucy Mwangi, waxaa jira jacayl iyo jeelanaan ay u qabaan ardayda wax u dhigtaa inay bartaan luuqadeeda.
Yeah, the students, in fact, they prefer being taught by a teacher from another country. They are so happy about it. They want to learn because I think they believe that when we teach them, they're also going to learn more about our countries, where we come from. Yeah.
Safar kastoonu galno waxaynu ka dhaxalnaa dhacdooyin iyo dhigaalo lama ilaawaana. Se Kirsten iyo Lonzo maxay ka dhaxleen dhacdooyinka iyo sidoo kale safarka ay soo galeen?
Teaching in a foreign country, one means learning or having new experiences. Also, it means learning more about it is not just teaching, but also knowing more about Somalis. I've learned something from them, and I believe they have also learned something from me. It's a good experience, I would say.
It's, yeah, a lot of different experiences. It's fun to travel, and traveling makes you use critical thinking a lot because you're not comfortable at first, which is good. Like I said, I was comfortable with the culture, but then like sometimes even adapting to new things can be hard. Like even if you're an American going to the UK, things are just different enough where you kind of notice things throughout your everyday life. And one of the reasons I travel so much is because it keeps you thinking critically. It's harder to get stuck in a habit when you have to process all the information around you.
Inkastoo horumar jiro arrintan lagu doonayo kor u qaadidda wacyiga aqooneed ee qaaradda Afrika jiilasheeda, haddana waxaa jira caqabada taagan. Inta badan waxaa aad Diiradda loo saaro arrimaha badan ee la xiriira siyaasadda iyo la macaamilka caalamka kale. Door kale oo muhiima mudan in la xusno, waxa aynu xusi karnaa in dadyowga qeybta lixaad leh ku leh kor u qaadidda wacyiga aqooneed dadka qaaradda Afrika ay ka qayb yihiin dad kale loo yaqaano qurbajooga ee ku kala nool qaaradaha ka baxsan Afrika. Kuwaas waa kuwo contribution iyo sidoo kale qeyb weyn ka ah kor u qaadidka wacyiga aqooneed. Tusaale ahaan, magaaladan ku noolay Hargeysa waxaa jira badi dugsiyo badan oo ku yaala, kuwaas oo ay leeyihiin dadyow ka soo guryo noqday wadamada caalamka. Taasina waxay fahmeen in aqoon ay ka caawiyaan jiilashooda soo koraysa ay wax badan ka tari karto dalkooda iyo dadkooda.
Qaabka ay Afrika isku xidhan tahay dhanka aqoonta ma aha oo keliya inay horumarinayso xirfadaha shakhsiyadeed, balse sidoo kale waa xoog midaynaya dalalka, iyagoo abuuraya barnaamijyo ku saabsan waxay Afrika wadaagi karto haddii la istaageero. Wadajirka aqooneed waxauu noqonaya albaabka uu qaaraddu ku gaari karto isku filnaansho dhaba iyo xornimo dhanka cilmi baarista iyo teknolojiyadda.